Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay qubuuraha ayaanu eegi doonaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Sida runta ah, shucuubta Soomaaliyeed meel walba ay adduunyada ka joogaan cawada dareen culus bay qabaan ama maantay dareenkaasoo ku saabsiisan reer adduunyo oo barakicinaya reer aaqiro. Annagu waxaanu ogeyn in dadka adduunka joogaa ay isbarakiciyaan, laakiin hadda waxaanu joognaa in reer adduunyadii ay barakac ku samaynayaan reer aaqiro. Qubuurahan dood diini ah ayay dhalisay. Sida runta ah, Soomaaliya gudaheeda dood diini ah ayay ka dhalisay. Culimmadii ayaa kala safan, doodo fara badan ayaa hawada ku jira. Ma arkayse, culimmada qaar waxay leeyihiin waxaana way bannaan yihiin in qubuuraha la soo saaro. Qaar waxay leeyihiin mashruucan waa mashruuca wahaabiyada. Sidoo kale ciidamadii Soomaaliya ayaa gadoodsan shacabka marka laga yimaado, kuwaasoo leh aabbayaasheena ayaa meeshaan ku duugnaa Iskoola Bulisiya, marka aabbayaasheena lafahooda in la soo saaro dhulkana lala wareego ma ogolin. Haddaba culimadii dowladdii culimada sheegatay ee kooxda Damuljadiid oo lahayd shareecada Islaamka ayaanu Soomaalida baraynaa, waxaan u malaynayaa maantay in xujo ay hor taallo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu arkay qubuuraha Iskoola Bulisiya ee ku yaalla magaalada Muqdisho culimo Soomaaliyeed oo la yaqaano oo ma arkayse qubuuraha fadwo ka bixinaya in meeshaasi la dumin karo. Ugu dambeyntiina 10 maalmood ayaa loo qabtay meydka ku jira Scola Bulisiya in lagala baxo, qof walba ehelkiisi, waalidkiisi inuu kala baxo. Marka warqad ama boodh ayaa la dhejiyey, waxaa la yidhi wasaaradda gaashaandhigga dhulkan iyadaa iska leh. Marka nidaam dowladeed ayaa reer aakhiraadkii boosaskooda horta loola wareegayaa, waana nasiib darro aada u weyn taasi in ay dhacdo ayna ku dhaqaaqaan dad Soomaaliyeed oo muslin ah, dowlad sheeganaya. Ayaan dhoweyd bay ahayd markii Ajax wiil uu dhalay. Ajax waa la yaqaanaa, waa nin majaajalayste ahaan jiray, geeriyooday. Qabrigiisii markii lagu khasbay in uu la baxo, haddana markii dambe beeni baa la yidhi wiilka idaacadduu yimaaday, waan u wada jeednay. Markaasi dowladdu waxay sheegtay in qubuurahan dan aanay ka lahayn iyo xaajo toona, laakiin maalmo kadib way iskeeneen. Weliba waxay soo isticmaaleen culimmadii Soomaaliyeed ee ma arkayse la garanayay, sida Sheekh Cali Wajiis oo u dhashay beesha Abgaal oo Hawiye ah, sida Bashiir Axmed Salaad oo u dhashay Habargidir, sida aan rajaynayo Saleebaan inuu yahay, ayaa ummaddii la hor keenay. Way fadwoodeen. Wasiirka gaashaandhiggaa la socday oo Cabdiqaadir Nuur Jaamac u dhashay Raxaweyn, taliyaha belayska Sulub. Marka faa'iidaysta fursadaha aan u aqaano controlled opposition ayaa qormo ummadda Soomaaliyeed ka gadanta oo gaaban soo qoray. Cabdiraxmaan qorbadiisii ayaan rabnaa inaan fiirino fursadda uu ku helay caawa xukuumadda Damuljadiid. Wuxuu leeyahay sida tan, waa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame: Ammaanada waa cunsurka ugu weyn ee shacabka iyo dowladda u dhexeeya, haddii la waayana aysanba dowladnimadu shaqayn karin. Wiilka uu dhalay, Allah u naxariistee, Cabdi Muriidi Dheere Ajax, markii uu meydkii aabbihii la baxay waxaa lagu khasbay in uu beeniyo in dowladdu ay ku amartay arrinkaas oo ay dhulka doonaysay, laakiin taa beddelkeeda uu iskiis ula baxay.
Cabdiraxmaan wuxuu qormadiisa ku leeyahay, maadaama ay og yihiin inaan la aaminaynin, waa kuwa dowladda ammaantay sida uu leeyahay, oo isagu uu ka tirsanaa oo ergeyga abaarahana uu ka mid ahaa. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, maadaama ay og yihiin inaan la aaminaynin ayay madaxda dowladda iska soo horumariyeen culimo si loo aamino. Waa arrin laga xumaado in culimmadu ay noqoto marin wax lagu xalaaltaysto. Macnii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda, maadaama aan la aaminaynin, shacabkii ay barteen, wuxuu leeyahay culimmada ayay iska soo hormariyeen si loo aamino. Culimmadiina waxay noqdeen kaar wax lagu macnihi wax la marsado oo lagu xalaaltaysto marka wax la boobaayo. Cabdiraxmaan qormadiisii gabagabada iyadoo ay ku dhowda wuxuu leeyahay, waxay madaxda dowladda maanta caddeeyeen in aan qowlkooda la aaminaynin lana aamini doonin. Waxaa keli keli ah ee u haray ayaa ah in ay maalin kasta raadiyaan cid ay kaarkooda ku xoqdaan. Wuxuu ku soo gebagabeeyey marka qormada, waxay joogaan halkii uu suubanaheenna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ama nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ka yidhi: "Haddii aadan sariig lahayn, waxaad doonta fal." Ninka sidaa dhahaya waa ninkii mucaaradka ay wada ahaayeen shalay, Farmaajo ay ku wada duulayeen, maantana ma arkayse macnihii yacni ergeygii abaaraha intuu iska dhigay bannaankaasi istaagay uu eedda oo dhan dusha ka saarayo. Haddaba walaalayaal, inahaasi markay joogto, anigu su-aal baan qabaa. Marka su-aasha aan qabaa waxaa weeye, xan ayaana soo gaadhay fadwadan hadda ay dhiibeen culimadan in uu u soo dhiibay wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo u dhashay Raxweyn inuu usoo dhiibay. Xantaasi wayna soo gaadhay haddaynu nahay Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Laakiin xitaa ma soo fadwoonin iska dhe. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa damiin siyaasadeed. Waa run. Xataa macnii Robow ma soo fadwoonin baan dhahaynaa. Waxaan leenahay Mukhtaar Robow fadwada ma soo dhiibin ayaan dhahaynaa. Tusaale ahaan, annaga xantana soo gaadha waxaa weeye Robow inuu soo fadwooday. Ma fadwoonin aan dhahaynaa. Haddaba dalka Soomaaliya culimada oo dhan yaa wasiirka diinta u ah. Wasaaradda diinta waa wasaaradda afaraad ee Soomaaliya. Wasaaradda afaraad, haddii saddex wasiir la waayo, ra-iisul wasaaraha kursigiisi waxaa qabanaya wasaaradda diinta ninka jooga. Haddaba dalku wuxuu leeyahay wasiir diin, wasaaradda diintana waxaa ku magacaaban Robow oo u dhashay Raxweyn. Haddii qubuurahan la faaganayo uusan isagu raalli ka ahayn, xaqu waa xaq, haba qaraaraadee, walow kaana muran. Maxaa wasiirka diinta u diiday inuu idaacadda yimaado, uu macnihii yidhaahdo waxaan waa xaaraan, meytida in la barakiciyo ma ahan, macnihii lafahooda in laga soo saaraan shareecada Islaamka ma ogola, dowladda ceeb? Yacni Sheekh Mukhtaar Robow haddii isaga uu yahay wasiirka diinta, fadwadan xanta na soo gaadhay haddii ay been tahay, isaga aan ku shaqo lahayn, muxuu idaacadda u imaan waayey? Muxuu ishor istaag ugu samayn waayey? Dhaawaca diinta loo geysanayo muxuu u diidi waayey? Annaga xantana soo gaadhay baa ah in isaga nafsadiisii dhulkaasi qayb laga siin doono oo ma arkaysa uu wax ku yeelanayo, ninka wasiirka gaashaandhigga inuu wax ku yeelanayo. Culimmadanna hadda meesha soo istaagta afka loo buuxiyey, idaacadda ay ishor keeneen. Marka yacni su-aasheenna waxaa weeye, wasiirka diinta aaway kaalintiisii? Horaan waxaan u weydiinay, wiil baa lagu kufsaday magaalada Muqdisho oo Banaadiri u dhashay.
Iskuul ku yaalla Xamarweyne waxaa ku kufsaday nin 60 sano jir ah oo gabar Harti Abgaala qaba, sideed caruura u dhashay, isagana ka soo jeeda beesha Saleebaan. Markuu cunugii 7 jirka uu kufsaday, reerkii waxaa lagu yidhi xataa ma hadli kartaan. Sow lama rabin Sheekh Mukhtaar Robow, maadaama wasiirka diinta uu yahay, in uu ka hadlo, macnihii dadkaasi uu hadlo oo ma arkayse macnihii wiilkoodii la kufsaday ma hadli kartaan la yidhi. Doodaasi hadda ka hor idaacaddan keennay. Haddana doodda aan qabnaa waxaa weeye, haddii diinta Islaamka dhaawaca loo geysanayo, wasiirka diintana uu isagu yahay, maxaa u diiday Sheekh Mukhtaar Robow idaacadda inuu yimaado uu ku yidhahdo waxaan wax noo cuntamaya ma ahan? Muxsin Xabiib wuxuu yidhi Robow sidaas ma dhihi karo, waayo isagaaba qubuuraha faagan jiray. Allore marka hadday sidaas tahay, Muxsin Xabiibow, Robow fadwada isagaa soo dhiibay, warkana soo gaaray baa macquula soomaan. Marka macnihii qubuurahan in la faago fadwadaba isagay ka timaadaa la igu yidhi, maadaama dhulka wax laga siinaayo. Marka culimmada waxaan weydiinayaa Soomaaliyeed shanta qaaradood joogtaa, Daaroodka leh, Dirta leh, Hawiyaha leh, Danwadaagga leh, ee Digil aw Miriflaha leh, may iyo maxaa magac siman, Islaam allow, shareecada Islaamka ma ku bannaan tahay in qubuuraha macnihii meytida la faago, isla markaasna dhulkii ay ku jireen intoo laga saaro lafahooda daara laga dhisto, guryo lagu raaxaysto, hoteello, macnihii makhaayado, baarar in laga samaysto iyo meelo miisig lagu tumo? Shareecada Islaamka maxay ka qabtaa, culimooy? Arrintan waa arrin culus oo diini ah. Diinta dhaawac ma ku tahay haddaynu nahay dad muslin ah 100%, dowladdiina la yidhi waa dowlad Islaam ah oo ma arkaysa macnihii sida uu noo sheegay wadaadka Sheekh Mukhtaar Robow, wuxuu nagu yidhi Xasan Sheikh waa amiirulmu'miniin, waa in la adeecaa, waa nin diini ah. Haddaba Mukhtaar afkiisaan ka haynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin diini ah. Haddaba diinta ma qabuuraha in la faagtay ogoshahay? Sheekh Somow ayaa caawa ka hadlaayay sidaan arkay. Sheekh Somow cawada, inkastoo suufida dadka qaar ay kasoo horka jeestaan, haddana waxaan u malaynayaa Sheekh Somow in caawa kaar uu helay oo dad badan oo Soomaaliya ay ku taageeri doonaan. Wuxuu ka soo horjeestay faagidda qubuuraha reer aakhiraadka lafahooda lala soo baxaya. Su-aal kale ayaa meeshaasi ka dhalanaysa: dadka lafaha bani aadamka ka badbaadi waayey, reer aakhiraadka ka badbaadi waayey, labada mitir tartiib u hurdi waayey, walaalayaal, su-aal aan idin weydiiye, Puntland hadday u tagaan maxay ku samayn doonaan? Hadday u tagaan Digil iyo Miriflow, dadkaas hadday idin yimaadaan, dadka idin dhahay waan idin kaalmaynaynaa, dadka idin dhahay dowladnimaan idinkala shaqaynaynaa, ammaan baan idinkala shaqaynaynaa, dadka idin dhahaya qubuurihii ayaa ka hurdi waayey. Askartii hadda nool nool aabbayaashood iyo hooyooyinkooda askarta ahaa iyo shacabba meesha way ku duugan yihiin, way ku hurdi waayeen. Marka reer aakhiraad dad ka fakan waayey, walaalow, adoo adduunyo jooga macaanuu kuu shubayaa qofkaas. Qofka qabriga ku jira mahanti buu leeyahay? Waa maya. Karfan buu qaatay, macnihii waxaa lagula duugay labadaasi mitir ee ma arkayse, dollar lama gelin, dahab lama gelin, dhar lama gelin, wax kale lama gelin. Adiga adoo nool dollar inaad haysataa laga yaabaa, dahab inaad haysataa laga yaabaa, daar inaad haysataa laga yaabaa. Marka labada mitir meydkii ku nabadgeli waayey, yacni dadkii labada mitir meydka ku nabadgelin waayey